Kulankani looga hadlayay amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Sheekh Daahir iyo mas'uuliyiin kale, waxaana goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay magaalada Walaweyn ayaa ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay shacabka deegaanka oo odayaashu ugu horreeyaan, kuwaasi oo soo dhoweeyey maamulka iyo mas'uuliyiinta, islamarkaasina ka dalbaday inay xoogga saaraan waxqabadka adeega bulshada iyo amniga magaaladaasi.
Wafdigiisana booqdi, soo dhawaaw Daafeed, dalkaaw, dadkaaw, dalkaaw, soo dhawaaw.
Soo dhowaada wafdiganinkooy sidiinba macnaa aad yaasiin dhawaayaan, gacmo furan yaasiinka dhawaayaane, maadaama Ilaahay caayad shay ahaaye waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha.
Gacmo furan iska dhawaayaane, ma iska dhawaayaane, sharaf iyo wanaag iyo maaragtaa laab furnaan iyo iska dhawaayaane.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay xogayaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Cabdulaahi Sheekh Daahir Dhagayuur, kuwaasi oo sheegay in dadaal badan la gelin doono adeegyada bulshada.
Waxaan wafdigan waxaa hogaaminaya oo degmada Walaweyn yimid gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Horeyna waxaa uu sii joogay wasiirka ku-xigeenkii amniga Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaa waye howlo badanaa meesha laga waday. Waxaan u nimid inaan bulshadii aan la qaybsano hawshii ay wadeen.
Waxaan leenahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina quruxda badanne, hadalkiina quruxda badanne, caloolfayoobidiinna, saafinimadiinna, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Maalmaha soo socdana waa in la joogaynaa, bulshada qaybaheeda kala duwan waa u kuurgelaynaa, wixii oo dhibahoo jira iyo intii hadda aad ka cabanaysiin iyo wixii aadna weydiiseen si dhabahan u gudageli doonaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, waxaana uu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta goobta kusoo booqatay, isagoo sidoo kalena sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada lagu dhisayo xarumaha bulshada loogu adeego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xiga wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay muhiim tahay dadka in loo adeego, islamarkaasina la dardargeliyo shaqada amni iyo midda arrimaha bulsho ee ka socota gobolka Shabeellaha Hoose.
Kulankun ujeedkii ma ahaayay in oo guddoomiyaha soo dhawayno in sheegada degmada soo deeri shalay taaw ma iska dhawaayaan.
Runtii aniga iyo idinku hore u sii wada joogna, waxaan malan odayaasha intooda badan howla aan ku jirna waa isku wada aragnay si gooni gooniya iyo si guudba. Waxaan ugu soo biray maanta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo cusub hadda lasoo magacaabay iyo saraakiil kaloo cusub ayagana hadda lasoo magacaabay oo iyaguna idinku soo biiray. Bulshada sida horta waxaa hogaamiya odayaasha dhaqanka. Bulsha meel kasta joogtaba, bulshada Wallaweyn waxaan ka aragnay wanaag aad u qurux badan oo runtii dowlad jacayla, niyad wanaaga, isxilqaan ah. Intaasna waxaa sababa Ilaahi subxaana wa tacaala ka sokow odayaashiina dhaqanka ee noor fadhiya oo wanaagga ka shaqaynaya.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.